Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelka Daljir Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir adigoo subscribe saaraya channelka YouTube-ka ee Daljir Media ama pageka Facebook aan ku leenahay ee Daljir Media. Follow iyo like isugu daraya, aad baad u mahadsan tahay. Waa mar kale iyo inaga isla falanqeyn doona xaaladaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, inagoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna xoogga ama focuska saaraynay wararka la xiriira siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaa jira warar suuqa soo gelaya oo markaas la xiriira in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku jiro olole doorasho ama campaign waxa loo yaqaano, uu markaasi qorshuhuna yahay inuu isugu soo sharaxo xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Haddaba warkaasi maxaa ka jira? Inta aan ka ogahay ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble afhayeenkiisa iyo xafiiskiisa iyo isagu midna may shaacinin ama may xaqiijinin in ra-iisul wasaaruhu uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Dastuuriyan iyo weliba qof ahaan waa uu tartami karaa ama wuu isu sharaxi karaa xilka madaxweynenimo oo wax ka hor istaagaya ama ka mamnuucaya ma jiro. Laakiin warkaasi waxaan isku dayayaa inaan dul istaago yaa suuqa soo geliya ama yay tahay cidda ka dambeysa ee rasmiga ah ee markaas suuqa soo gelisa warkaasi been abuurka ah. Warkan waxaa suuqa soo geliyey, inta aan ka ogahay, mucaaradka dalka Soomaaliya oo iyagu qorsheynaya ama doonaya in ay burburiyaan amaba ay warar been abuura suuqa soo geliyaan, taasoo ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan musharaxnimada madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda kuma uusan dhawaaqin si rasmi ama official ah inuu yahay musharax u taagay xilka madaxweynenimo. Horey waxaad u ogeedeen mucaaradka Soomaaliya waxay suuqa soo geliyeen oo markaasi ay shirarkii socday ee dib u heshiisiinta looga hadlayay ay kaga doodayeen in madaxweyne Farmaajo uusan issoo sharxin, markaasna uusan ka qayb qaadanin doorashada soo socota ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Soomaaliya. Waa suurtagali weyday oo beesha caalamka iyo sidoo kale guddiyada isu yimid ee farsamo ayaa iyagoo gaashaanka u daruuray in qodobkaasi uu markaasi ka mid noqdo qodobada kusoo baxaya war-saxaafadeedka, meeshana laga saaray. Haddaba waxaa jira warar kale oo soo baxay iyagana oo sheegaya oo markii la isku dardaro xisaabaadka statistic ahaan la isku dardaro xildhibaanada la filaya inay soo baxaan, in madaxweyne Farmaajo 75% uu kusoo bixi karo doorashada soo socota. Waxayna u dhigan tahay xisaabaadkaasi isku dhuftay sida tan: shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirta, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dabcan waxaan ognahay shantaasi saddex ka mid a waxa ay taabacsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Saddexdooda xildhibaanada kasoo baxaya oo markaasi baarlamaanka Soomaaliya soo aadi doona, waxaa awoodda ugu weyn iskale oo soo xulista ah waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen. Haddii saddexdaasi madaxweyne xildhibaanada ay soo xulayaan 80% ama 75% ay noqdaan xildhibaano taabacsan musharaxnimada madaxweyne Farmaajo, markaasina u codeynaya, waxa ay noqonaysaa tiro markaasi ku filan madaxweyne Farmaajo inuu kusoo baxo. Sidoo kale xildhibaanada kasoo gelaya dhinaca Somaliland, waxaad ogtihiin in 70% ama 75% uu qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, oo isagu soo xuli doona guddiga soo dooranaya, iyo sidoo kale 25% ka mid a waxaa soo xuli doona guddiga uu doortay ama uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Haddii marka inta Mahdi Guuleed uu soo xulayo loogu diro tirada madaxweyne Farmaajo uu haysto, waxa ay sii xoojinaysaa suurtagalnimada Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo inuu mar kale dib ugu soo baxo xilka madaxweynenimada. Sidoo kale waxaa iyana soo baxaysa warar weli aan la xaqiijin oo gobolka Banaadir dhismihiisa iyo 13-kii senator ee iyagu la qorsheeyey inay kasoo baxaan, ma waxay soo bixi doonaan doorashada ka hor mise doorashada kadib? Haddii ay doorashada ka hor soo baxaan, waxa ay iska cad in markaasi uu soo xulista awoodda ugu badan uu yeelan doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markaasina waxaa meeshaas ka muuqanaysa in xildhibaanada kasoo baxaya ay noqon doonaan kuwo u codeeya madaxweyne Farmaajo haddii aqalka sare uu doorashada codeyn ku yeesho. Hore waxaad u ogeedeen waxaa codeeya waa aqalka, waa golaha shacabka oo keliya, senataradu maysan codeyn jirin. Haddii xisaabaadka markale sida la isugu dardaro oo 75% la siiyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyne Farmaajo inay codeeyaan, inta kalena ay mucaaradka qaybsadaan, oo waxaan ognahay Sheekh Shariif waa musharax, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale.
Siyaasiyiin badan oo mucaarada musharaxiina ay codadkaasi qaybsamaan, ay u qaybsamaan intooda kale, waxaa muuqata in madaxweyne Farmaajo rajo weyn uu markaasi ka leeyahay sidii mar kale dib ugu soo bixi lahaa ama dib mar kale loogu sii dooran lahaa. Haddaba si markaasi rajadaas iyada ama xisaabaadka lasku dhuftay meesha looga saaro, mucaaradku waxa ay buunbuuninayaan oo ay markaasi soo saareen warkan ku aadan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu yahay musharax u taagay xilka madaxweynenimo. Taas waxay hoos u dhigaysaa tiradii xildhibaanada ama tiradii codadka madaxweyne Farmaajo uu ka heli lahaa doorashada soo socota. Haddaba warkaasi waa kutrikuteen iyo war aan sali raatoona lahayn, waana war beena. Waxaad arkaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay muddooyinkii ugu dambeeyey uu isaga daba noqonayay magaalada Jowhar iyo guud ahaanba maamulka Hirshabeelle, si markaasi ugu kuurgalo fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale taakulaynta dadka fatahaadaasi ku barakacay. Sidoo kale waxa uu Muqdisho ka wada olole ballaaran oo la xiriira sidii doorashada dalka ugu dhici lahayd, guddiyada sidii loo soo xuli lahaa. Waxaad ogtihiin guddiyadii ama guddigii doorashooyinka oo horey loo soo magacaabay waxaa dood ka keenay mucaaradka Soomaaliya. Ismarkaasna ra-iisul wasaare Roble waxa uu go'aansaday in guddiga lagu mursan yahay ama xubnaha lagu mursan yahay guddiga laga saaro, ismarkaasna lagu bedelo xubno kale. Weli waxaa muuqata in mucaaradka Soomaaliya markaasi toodii loo fulinayo oo qodob kasta oo ay ku dhigaan oo ay xujo ka dhigaanba loo sii daynayo, sifa markaasi doorasho dalka ay ugu dhacdo ama loogu qancin in doorashada dalka ay ka dhacday ka qayb qaataan. Weli waxaad moodaa markii ay kasoo rajo dhigeen shuruudihii iyo xujooyinkii, waxaad moodaa marka inay focus ka saareen amaba ay danaynayaan in ay warar been abuur ama kutrikuteen ay suuqa soo geliyaan, kaasoo markaasi aan sali raatoona lahayn. Daljir Media waxay xaqiijinaysaa warkaasi inuu yahay war mucaaradka bumbuuniyeen. Sidaa aad arkaysayna, dadka iyagoo afka mucaaradka ku hadla amaba u ololeeya afkaarta mucaaradka ee baraha bulshada isticmaala, waxaad arkaysay muddooyinka ugu dambeeyey inay soo celcelinayeen ama kusoo celcelinayeen warar aan sal raatoona lahayn oo xaqiiqada ka fog, sifa loo marin habaabiyo xaqiiqadan dhabta ah ee markaasi la xiriirta xildhibaanada soo socda ee lasoo xuli doono iyo sidoo kale musharaxnimada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo heshiiska ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay doonayaan inay caqabad ka dhex abuuraan. Waxaad ogtihiin horey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxay ahaayeen heshiis ilaa iyo inta markii lasoo gaaray shirkii Dhuusamareeb ama Samareeb ka dhacayay oo ay mucaaradku khilaafaad ka dhex abuureen. Nasiib darro, ra-iisul wasaare Khayre waxa uu ku tegey isla khilaafkii, wuxuuna maanta dhex fadhiyaa mucaaradkii shalay uu ku eedeynay inay qabaalaysan yihiin, inay dalka doonayaan inay burburiyaan. Mucaaradkii shalay uu ugu hanjabay inaan waxba loo meeri karin, aysan waxba u sheegi karin, ayuu maanta isagii dhex fadhiyaa oo markaas afkaartoodii aad moodaa inuu inta badan ku qanacsan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble intaasi waa isagu kasoo horjeeda, waa uu diidan yahay. Waxaa moodaa inuu noqday ama oda dhaqameed siyaasadeed oo markaa siyaasadii cakirneed ee laisku haystay isagu xal uu u keenay. Marka suurtagal ma ahan xilligan inay dhacdo khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo kala dhex gala, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu inuu musharax noqdo. Warkaasi waa waxba kama jiraan. Waxaan ismarkaasina sidoo kale baaritaan ku wadnaa ama aan daba taagannahay warka la xiriira in, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashooyinka lasoo xulayo ay awood badan aysan ku lahayn xubnaha baarlamaanka kasoo baxaya oo ay awoodda ugu badan yeelan doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Weli xaqiijinayaan ku wadnaa wararka la xiriira arrintaasi. Marka ugu horreysa aan xog rasmi ka helana waa idinla wadaagi doonaa. Mar kale waxaan idinka codsanayna inaad muuqaalka sii share garaysaan, channelka aad subscribe saartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Inta ayaan caawa kusoo afmeeraya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo, nabaadin noola kulantay iyo amaan Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.